Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: warar iyo xogo kala duwan ayaa ka imanaya deegaanka Dacawaley, ciidanka Liyu Booliska oo la sheegay inay aaggaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo, ciidanka federaalka oo isna halkaasi ku sugan iyo dadka deegaanka oo heegan ah. Warbixin ayaan idinka haynaa arrimahaasi. Ciidamada qaranka Somaliland oo fadhiismo cusub ka samaystay deegaano cusub oo furimaha horaa. Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ka hadlay burburka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya iyo jiha kale oo ay Somaliland qaaday. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyaga faahfaahsan. Deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ayaa degan maanta iyo shalay, kadib markii maalintii Arbacada ay ciidanka Liyu Boolisku ku xasuuqeen shacab maatiya deegaankaasi. Inkastoo markii dambe dadka deegaanka oo dib isku abaabulay ay meydkooda wadheen, taasi oo keentay in ilaa maanta la helo meydadka Liyu Booliska oo daadsan deegaankaasi iyo rag asquubay oo ku gabanaya agagaarkaasi. Balse wararka hadda soo gaadhaya warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in deegaanka Masallaha oo Dacawaley wax yar u jira ay ciidanka Liyu Boolisku dhaqdhaqayo ka wadaan, waxaana dhacday in dhowr nin oo saxan ah oo Liyu Booliska ka tirsan ay dadka shacabka ah oo heeganahi ay iswajaheen. Waxaa weli jirta cabsi ah in ciidanka Liyu Booliska ee beesha Ogaadeen ay damacsan yihiin inay mar kale qaadaan weerar aargoosi ah, iyagoo ka samri lah kibirkii ay shacabka ula yimaadeen ee lagu jebiyey. Dadka deegaanka ayaa iyagoo ku jira feejignaan dheeraad ah, iyagoo u diyaar ah weerar kasta oo kaga yimaada Liyu Booliska. Dhanka kale, ciidamada federaalka Itoobiya ayaa saaka gaadhay deegaankaasi, iyagoo gurayay tan iyo maanta meydadka ay ka yaaceen ciidamada Liyu Boolisku. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale baahiyey muuqaalo iyo sawirro ay ka qaadeen guryaha dadka shacabku lahaayeen ee ay gubeen ciidamada Liyu Boolisku. Federaalka ayaa fadhiisiin ka samaysta dhanka kale goob u dhexaysa dhulka muranka sababay ee ay wada degaan beelaha ood wadaagga ah. Ciidamada federaalka ee saaka soo gaadhay Dacawaley ayaa dadka deegaanka ku wargeliyey inay caddaymahan gaadhsiin doonaan maamulka sare ee Itoobiya. Waxaa xusid mudan in federaalku ay xog ururin ka sameeyeen caddaymo muujinaya in ciidanka Liyu Booliska ee soo weeraray deegaanka Dacawaley ay dadka ku xasuuqeen. Ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah fadhiisin cusub uga samaystay deegaanka Dibi Qarax oo ku yaal gobolka Sanaag. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinaya difaaca qaranka iyo ilaalinta xuduudka dalka. Saraakiisha ciidamada ayaa xaqiijiyey in fadhiisimadan cusub loo sameeyey sidii looga hortegi lahaa kooxaha nabaddiidka ah ee huwanta, kuwaasi oo la sheegay inay isku diyaarinayaan weeraraha ay ku soo qaadaan magaalada Ceerigaabo. Wararka ka imanaya aagga ayaa tilmaamaya in kooxahan huwanta ay nabaddiidka ahi ay maalmihii u dambeeyey ay wadeen is urursi u diyaargarow ah weeraro ay ku qaadaan Ceerigaabo. Ciidamada qaranka ayaa si buuxda uga warqaba dhaqdhaqaaqa ay kooxahaasi ka wadaan aaggaasi, iyagoo diyaarinaya istaraatiijiyad cusub oo lagu ilaalinayo xasiloonida deegaanka iyo badbaadada shacabka. Deegaanka Dibqarax ayaa lagu soo warramayaa inay haatan ku sugan yihiin ciidamada qaranka, kuwaas oo u diyaarsan difaac buuxa iyo inay ka hortagaan weerar kasta oo uga yimaada dhinacyada nabaddiidka. Tallaabooyinka cusub ayaa loo arkaa kuwo muhiima oo qayb ka ah ilaalinta midnimada iyo ammaanka Somaliland. Si kastaba ahaatee, ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale muujiyey si ay uga go'an tahay difaaca qarannimada iyo sugidda xuduudda dalka, iyaga oo la dagaalamaya koox kasta oo isku dayda inay khatar ku keento nabadgelyada iyo xasinoonida Somaliland. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu burburay heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya ee MOU-ga, kaasi oo ay Somaliland ay aqoonsi caalamiga ku helaysay. Ibraahim Caydiid ayaa tilmaamay sababta burburkaasi heshiiska inay tahay isbeddelka ku yimid xukunka Somaliland, oo uu sheegay inay gacanta ku dhigeen kooxo ka soo horjeeda heshiiskaasi. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in kooxaha cusub ee hoggaanka haya ay u janjeeraan dhinaca Soomaaliya iyo Jabuuti, taasi oo ku eedeeyey inay tahay arrin keentay in xiriirka muhiimka ah ee Somaliland iyo Etoobiya ee soo jireenka ahaa uu dhaawacmo. Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wuxuu ahaa mid muhiim u ah iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale, amni ee labada dhinac, iyadoo intaasi ay dheeraayeen in Somaliland ay ku hesho aqoonsi 14 sano ay sugaysay, Itoobiyana 20 kilomitir oo biyaha Somaliland kira ay ku hesho muddo 50 sana. Si kastaba ahaatee, burburka heshiiskan ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya. Ibraahim Caydiid Waxauu ku adkaystay in hoggaanka cusub ee Somaliland uu ka doorbidayo siyaasado la jaan qaadaya Soomaaliya iyo Jabuuti, taasi oo uu tilmaamay inay tahay mid khatar gelin karta mustaqbalka Somaliland, isagoo ugu baaqay shacabka Somaliland dal iyo dibadba in laga tashado waxa laga yeelayo arrimahaasi.
Itoobiyadii iyo Somalilantii heshiiskoodii qabyada ahaa ee MOU-ga loo taagi waayey ee midna la mari waayey, markii Cira uu yimi ee la arkay dowladdiina dowlad islaam tahay ee ay raggii ka shaqeynaya wax maal gashaday ay toodii noqotay ee Jabuuti lahaa ee Xasan Sheekh lahaa, ayay Etoobiya aragtay. Markaasay soo leecday, la kulantay Xasan Sheekh ee la kulmi weyday prime ministerka la kulmay. Kulankaa waxaa sababay dowladdeena cusub oo doonaysa in loo sheego Etoobiya in Soomaaliya iyo Somaliland oo midoobay oo wada socda badday doonaysa la siin doono ayaa loo sheegay Etoobiya. Itoobiyana way akhriyi kari weydo. Halkaa waxaa u muuqda in Ictisaam guulaysatay, ururkii Ictisaam meesha uu qabsaday. Maanta waxaa Etoobiya nagaga socda waa waxa dowladdeennani ay sababtay. Dilalka dhacay ee nagu dhacay dowladda iyo kuwii la socday baa inagu dhigay, oo kuwii la socday waayo waa kuwii odayaasha iska dhigayey ee aan daacad ahayn. Inta la xaadhay ee la qaatayna waa intii daacad ahay ee Sultaan Xuseenka Subeer Celiye ka mid yihi. Intii aan daacad ahayna waddani la socotay waa inta aan la xidhin, mid qura ka maqnayn aan la xidhin. Bal su-aasha isweydiiya: intii daacadda sababta loo xidhay nabadda ka daacad ahayd ee intii aan daacad ahayna loo xidhi waayey, waa su'aal idinka idin taala. Labada rajaynu qabnay ee Somaliland qabtay waxay heshiiska Etoobiya iyo Maraykanka. Labadiibana ma shaqayn doonaan. Meel ku qorta hadalkayga. Waxaana u shaqaynayn si MOU waan idiin sheego, waxay ku wada socdaan oo Itoobiyana ay kula kulantay Xasan Sheekh labadan oo midoobayo wada hadal u furmayo in badda la siiyo ayaa dowladda Soomaaliya u sheegtay. Fiqina wuu sheegay in badda cas la siinayo, oo ilaa hadda cid ka jawaabto dowladdeena ma jirto. Maxay uga jawaabi waayeen? Waxay uga jawaabayeen dee waxa uu sheegaya runa. Shalay wuxuu magacaabay ergi aan wuxuu erge u yahay la sheegayn. Ergigaas waa nin Somaliland u dhashay, laakiin waa daamujiriid, waa gacanta midiga Xasan Sheekh. Waxaana la doonaya marka hore in wasiir weyn la siiyo oo wasaarad weyn la siiyo oo Xasan Sheekh la isku ogaa, laakiin may dhicin. Xilkan loo magacaabayna waa xidhiidhintii labada dhinac, waxaana la furaya wadahadalladii buugga Waddani ku qornaa. Wadahadalladaasina maxay joojinayaan? Ictiraafka Maraykanku inoo soo waday joojinayaan. Waanu wada hadlaynaabay Soomaaliya odhanaysaa dowladdii Soomaaliya, annagu waanu wada soconnaa, isku dhan baan u soconnaa, midni baanu ku wadnaa, hana qaybino, hanaga dhex gelina. Halkaasuu ku banjarayaa markaa ictiraafkeennii Maraykanka fooda ka ahaa ee lacag kasta iyo qarannada kastay Soomaaliya intay gelisay u taag weyday, si fudud baa gacanta laynagu geliyey oo wallaahi ah. Rumaysta ama ha rumaysanina, hadallo badan oo iyo wax badan oo idinka digana waa aragtay. Tanna way dhacaysaa. Ninka caqlilna dee wuxun buu isu geysanaya. Waxaan ka sheekeeyey shalay iyo daraad buu ka lahaa ku celcelinaya Fiqi in badda cas la siinayo. Miyaa aragtay dadka jawaabtay? Ergiga la qariyey wuxuu ergiga ka yimi miyaa ugu dafarsantihiin inuu yahay gacanta midiga Xasan Sheekh? Maya weeyaan. Miyaa ugu dafarsantihiin dowladda la dhisay inaanay dowlad saxa ahayn oo Xirsi uu soo wada magacaabay? Iyana ma diidi kartaan, waa runteeda. Miyaa igu diidi kartaa wasiirka khaarijiga loo magacaabay wasaaradda khaarijiga si ictiraafka keenaysaya in loo magacaabay kii ictiraafkaba ka soo horjeeday MOU-ga? Iyana way caddoonka kilbadiisa aanu soo dhignay meel walba. Miyaa igu diidaysaa wasaaraddii daakhiliga in la baabiiyey oo ay warqad ay qortay iyo wixii kaga dhacay shalay toolay Jigjiga ay garanaysaa dee fashilisay wax badan, inaan dowladnimo jirin bay dee caddaysay, in xitaa ina maxayday ina Cagjar uu quursaday uu la kulmi waayay bay iyana tustay.
Daawadayaal, warar iyo xogoo wixii wakhtigan idin hayniintan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.